YouTube-ka lacag ma laga sameeyaa? YouTube-ka ma viewska lacagta sameeya mise subscriberska lacagta sameeya? YouTube haddaan furanayo, maxaan u baahanahay? Qalab intee leeg baan u baahanahay si aan YouTube u furto? YouTube-ka bilowga ugu horeysaba lacag ma laga sameeyaa? YouTube-ka haddaan subscribers badan haysto, lacag ma ka sameyn karaa? YouTube-kayga haddii, maxay hayday, aanu viewskiisu badnayn, lacag muu sameynayaa? Waan idin salaamaya guys, inaad ii fiicantiin baa rajeynayaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo video qurux badan. Videogan waxaa rabaa inaan kaga hadlo, maxay hayday, videogayga video kasii horeeyay ayaa waxaan kusoo dhex daray macnaha waxyaabo YouTube-ka ku saabsan. Marka su-aalo fara badan baa, maxay hayday, layga soo weydiiyey, hadday dhanka commentiga noqoto iyo hadday Instagram-kayga noqoto. Marka, maxay hayday, su-aalaha baan rabaa wixii nagu dhaamo inaan naga jawaabo, maadaama YouTube ku dhex jiro. Marka guys, soo dhawaada. Haddaad xiisanayso waxyaaba YouTube-ka ku saabsan ama maxayd rabtid marun inaad YouTuber noqoto, inaad maaragtay, muuqaalkan aduu kugu socdaa, muuqaalka like garee, asxaabtaada noo sii share garee. Aad aad baad mahadsantahay. Comment qurux badanna noo soo qoro. Hadday tahay markii ugu horeysa channelkayga aad soo booqatana, subscribe tahayga ilaawan. Haddaad hore ila joogteen, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aalaha ugu badanee laysoo weydiinayo waxaa kamid ah: YouTube-ka lacag ma laga sameeyaa? YouTube haddaan furanayo, maxaan u baahanahay? Qalab intee leeg baan u baahanahay si aan YouTube u furto ambade, maxay hayday, YouTube-ka aan ugu shaqeeyo? YouTube-ka bilowga ugu horeysaba lacag ma laga sameeyaa? YouTube-ka haddaan subscribers badan haysto, lacag ma ka sameyn karaa? YouTube-kayga haddii, maxay hayday, aanu viewskiisu badnayn, lacag muu sameynayaa? YouTube-ka ma viewska lacagta sameeya mise subscriberska lacagta sameeya? Waxaasoo dhan baa rabaa maanta muuqaalkan inaan kaga hadlo. Markaa dad waxyaabaha xiiseynaysid, soo dhawo, muuqaalkana waa muuqaalkaagi. Su-aasha ugu horeysa ee ah: sidee YouTube u furtaa? Sida ugu fudud ee aada YouTube u furan karto ee aanad anigana ii baahnayn, qof bila-aadan oo kalena aanad u baahnayn, waxa weeyaan: kow, waxaad sameyn kartaa sida YouTube loo furto waxaad ka dhex baran kartaa YouTube-ka naftarkiisa. Sidoo kale, maxay hayday, waxaad weydiin kartaa ChatGPT, wuu ku tilmaamayaa, step by step buu kuula shaqeynaya. Iminka adduunku uu horumaray, wax qof bini aadana kaaga xidhani ma jiraan. Haddaad diyaarto ay kaa go-antahay inaad YouTube, maxay hayday, samaysato, waxaad sameyneysaa YouTube-ka dhexdiisa haddaad ka raadiso sida YouTube loo sameeyo, waad ka heleysaa, iyadoo Soomaali ay soo gelinayaan, iyagoo ajaanib soo gelinayaan. Marka taa waxaa rajeynayaa inaad, maxay hayday, aad, maxay hayday, sidaa aad dee su-aashan kaaga jahil saaray. Tan kale, YouTube markaad samaysatid waa inaad password adag samaysatid. Sidoo kale, maxay hayday, aadan ilaabeyn YouTube-kaaga. Markaad, maxay hayday, emailka aad ku isticmaaleysid, lama rabo passwordkiisu inuu, maaragtay, wax jilicsan oo lagaa jabsan karo inuu noqdo. Haddana lama rabo password aad ilaaweysid inaad ku xidhid. Waa taas, intaasunbaad ka fiirsanaysaa passwordkaaga inuu adkaado, inuu ahaado password hadhow aadan ilaawin, waayo YouTube-kaaga passwordkiisa haddaad ilowdo, hadhowtooda ma soo geli kartid. Hadduu YouTube-kaaga passwordkiisa uu jilicsan yahay ama uu magacaaga ku jiro, waxaa fudud in lagaa jabsado. Marka strong password baad ku xidhanaysaa, passwordkaaga waad adkeynaysaa. Ta YouTube sidaa loo sameeyaa iyada xaggaasan kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbayaa su-aasha kale ah: subscriberskaygu hadduu badan yahay, subscriberskayga dartii lacag ma ku helayaa? Jawaabtu waa maya. YouTube-ka subscriberska lacag laguma helo, ee waxaa lacag lagu helaa viewska. Ma fahantay? Muuqaalkaaga bilow ilaa dhammaad in la daawado ayaa lagu helaa lacag, ee laguma helo subscriberskaagu intuu yahay. Haddii ay 1000 qof oo subscribers kugu xidhan tahay channelkaaga oo ay ku daawato 10,000, adiga 1000-ka subscriber waxba kuma sameynayo, laakiin 10,000-ka ee ku daawatay lacag bay ku sameynaysaa. Waayahay, goormaa la gaadhaa YouTube-ku inuu lacag sameeyo? Se goormaa YouTube-ka lacag laga sameeyaa? Ta ugu muhiimsani waa taas. YouTube-ka isla marka la furto hore lacag lagama sameeyo. YouTube-ka waxaa lacag laga sameeyaa marka aada buuxiso shuruudaha YouTube-ka kugu ogolaanaya inaad lacag ku sameyso. YouTube-ka wuxuu leeyahay shuruudo gooniya oo uu ugu talagalay qofku heerkaa markuu gaadho ee uu soo yaro dadaalo inuu ku siiyo qarashaad. Waayahay.
Waxa lagaaga baahan yahay awal shay waxa weeyaan inaad 1000 qof oo subscribers haysatid. Sidoo kale waxaa jira wax watch time la dhaho oo saacadaha daawashada, saacadaha lagu daawaday waxa weeyaan 4000 oo watch time inaad haysatid. Sidoo kale inaad haysatid, maxay ahayday, 10 milyan oo views ah oo YouTube, muxuu ahaa, YouTube Shorts oo wax dee muuqaalada gaagaaban ah. Laakiin waxaan kuu sheegayaa 10-ka milyan inaadan isku mashquulinin, waxii shortiska ku saabsan inaadan isku mashquulinin, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaad heshid 1000 subscribers iyo sidoo kale 4000 oo watch time. Sidoo kale shuruuddaasi waxay isbedeli doontaa sanadka soo socda bisha February haddii Ilaahay ogolaado. Wax kastaba subscriberska 1000-ka weeyaan, laakiin watch timeku 8000 buu noqon doonaa. 8000-na xoog iyo xoog iyo xoog bay u adag tahay. 4000 laftarkeeda waxaa keeni kara qof dadaala oo, maxay hayday, videoyo dhaadheer soo geliya oo videoyadiisu views ay helaan. Una malayn maayo waqti xaadirkan aynu joogno inaad views waayi doonto, waayo YouTube-ku sidii hore uu ka fudud yahay sanadkan 2026-ka. Maxay ahayd, dadku social media ay wada fahansan yihiin. YouTube-kaaga, maxay hayday, haddaad adigu ku dadaasho, muuqaalo qurux badan soo geliso, laasim waa lagu daawanayaa. Marka shuruuduhu waa intaas. Shuruudahaas markaad buuxiso kabacdi ayaa YouTube-ka lacag laga sameeyaa. YouTube-kana, maxay hayday, lacagta laga sameynayo waxay ku xidhan tahay viewskaaga iyo sidaad adigu u dadaasho iyo sidaad adigu uga shaqaysato. Isagu lacag gooniya kuma siinayo. Shuruudaha marka aada buuxiso, muuqaaladaada xayeysiin baa la saaraya, xayeysiintaas ayaa lacagta ka sameyneysaa. Muuqaaladaadana isku day inay dheeraadaan. Muuqaaladaadu marka aada YouTube ku cusub tahay eed bilow tahay, muuqaaladaadu waa inay ahaadaan ilaa 20 daqiiqo, si YouTube-kaaga uu dad fara badan ay u arkaan muuqaalkaaga, sidoo kalena aada lacag uga sameysid. YouTube bilowga hore lacag lagama helo, waayo wuxuu kaa doonayaa dadaal tiro badan, wuxuu kaa doonayaa inaad maaragtay aada waqti fara badan gelisid, inaad juhdi gelisid ayuu kaa doonayaa. Marka YouTube isla marka la furto isla marka lacag lagama sameeyo. Taasi waa taas. YouTube baan rabaa inaan furto, qalab intee in leeg ayaan u baahanahay? YouTube haddaad rabtid inaad furatid, qalab badan uma baahnid. Awal shay aada u baahan tahay waa telefoonkaagu inuu si fiican wax kuugu duubayo. Wataani shay aada u baahan tahay waxa weeyaan inaad haysatid ring light ama lightka wareegsan, weliba naata nooca waaweyn ama nooca dhexe, waayo waxaa loo baahan yahay iftiin fiican waxa aada duubeysid. Iminka aniga iftiin baa igu baxaya. Haddaan iftiinkaasi igu bixi lahayn, wejigayga si fiican umaad aragteen. Markaa waxa ugu horeeya ad u baahan tahay waxa weeyaan telefoon inaad haysatid iyo inaad light haysatid. Dadka badankooda waxay isku mashquuliyaan kamarad. Anu hadda kamarad waan haystaa, waatan kamaradeydii, laakiin haddana waxaan wax kuugu duubaya waxa weeyaan, muuqaalkan waxaan ku duubaya waa telefoonkayga. Marka kamarad ama qalab kale uma baahnid si aad YouTube, maxay hayday, aada u bilowdid ama aada muuqaalo u sameysid. Waxaad u baahan tahay keliyata telefoonkaaga. Intaa kabacdi baad hadhow tolo wixii aad dooneyso aada sameysan kartaa. Allahu mustacaan. Taasi waa taas. Keliyata waxaad u baahan tahay telefoonkaaga iyo ring lightka. Maxay hayday, dad badan waxaa jira iga dhahaya "Naga caawi, noo samee." Sida loo sameynayana waxaad ka heleysaan social mediaha. Maxay hayday, Allahu mustacaan, qofkana wixiisu inuu private u ahaado isagay u fiican tahay. YouTube-ka imka hadduu qof kuu sameeyo, berika maalin YouTube-kaaga qarxo, maaragtay, lacag fara badan sameeyo, laga yaabaa qofkii kuu sameeyo inuu damac ka galo. Qofku waa bini aadan. Marka mar walba waxa fiican waxaaga inaad adigu sameysatid, inaad adigu keliyata aada ogaatid inaad waxaaga adigu haysatid, si hadha tole aanay dhibaata kaagaga iman. Waayahay, YouTube haddaba yuu u fudud yahay? YouTube-ku yuu u fudud yahay? Yaa samaysan kara? YouTube-ku wuxuu u fudud yahay qof heli kara adress uu ku xidho. Haddaad Soomaaliya joogto, Soomaaliyaisan ognahay adress ma lahan, haddana bangiyadeedu kama diiwaan gashana, caalamka kama diiwaan gashana. Marka haddaad Soomaaliya joogto, waxaad sameynaysaa, waxaad raadsanaysaa qof adress haysta, amba Yurub ha joogo amba America ha joogo, oo adresskiisa ku siin karaa. Ta kale, qofku keliya tamaha inaad adresskiisa uga baahan tahay. Qofku waa inuu noqdaa dee qof kuu dhow oo waxaaga aad ku aamini kartid. Bangi baad uga baahan kartaa, adresskiisaad u baahan kartaa, mararka qaarkood sharcigiisa xataa waad u baahantay, baasboorkiisa waad u baahantay inaad isticmaashid. Marka qofku waa inaad heli karto qof saasoo dhan kugu kalsoon ood waxyaabahaasoo dhan aad ka heli kartid, si aad adiguna maaragtay waxaaga dee dantaada aad ugu fushatid.
Ta ugu muhiimsan ee maaragtay adresska iyo waxyaabahaas o dhan loogu baahan yahay aslanba, marka koowaad ee YouTube xayeysiin ay rabaan inay ku siiyaan ama ay rabaan inay ku aqbalaan, awal shay ay sameynayaan waxay xaqiijinayaan adresskaaga aada degan tahay. Sidoo kale marka YouTube-kaaga lacagta loo furayo, waxaa jirta code laguu soo dirayo si YouTube-kaaga lacagta loogu furo. Codekaana waxaa lagugu soo diraya warqad ahaan. Warqadaas waxaa lagu diraya adresskii aada gelisay. Adresska aada geliso waa inuu mar walba sax ahaadaa si warqadu qofkaas boostadiisa ay ugu dhacdo, hadhow toole uu warqadii kuugu soo sawiro oo maaragtay aada passwordkiisa ku isticmaashid oo aada channelkaaga verify garaysid. Waayahay, taasi waa taas, waa adresska. Tan labaadaad qofka uga baahan tahay waa bangigiisa waad u baahan tahay. YouTube-ki markaad lacag ka sameyso, waxaa lagu xidhaa wax Google AdSense la dhaho. Google AdSensegaas marka aad maaragtay aada qofka dee aada samaysatid ee aada lacag samaysid, lacagtu waxay ku dhacaysaa Google AdSense-gaaga. Google AdSense-gaaga lacagtu markay ku dhacdo, wuxuu u baahan yahay akoon. Akoonka iyo qofka iskale ee Google AdSense-guna waa inay isku magac yihiin. Sidoo kale maxay ahayday, waa in maxay ahayday akoonkii akoon saxa yahay oo ay lacagtu ku dhacayso. Allahu mustacaan. Wixii kale su-aalaad qabtaan commentiga igu soo qora. Waxaa rajaynaya su-aalaha intii muhiimkahayd inaan ka jawaabay. Waxyaabaha aan ilaaweyna waan maxay ahayday waan idiin soo gelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale dadka igule "Iga caawi, waxaa rabaa inaan YouTube furto, iga caawi, waxaan rabaa address, iga caawi, waxaan rabaa banki." Kow, anu address kaama caawin karo. Ta labaad, inaan YouTube kuu furo kaama caawin karo, sababtoo ah YouTube inaad furato waa adiga wax kuu khaasa oo maaragtay shaqsiyadaada oo aanan ahaynba inaad qof u daba fadhiisatid, waana wax xoog iyo xoog u easy ah. Allahu mustacaan. Tan kale, "Iga caawi bangi inaan samaysto oo lacagta igu soo dhici karto." Bangi waxaan kaa caawin karaa haddaad helaysid. Allahu mustacaan. Imika anigu waxaan joogaa wadankan Masar baan joogaa. Wadankan Masar haddaad ciqaamad ku leedaho kale, bangi inaad samaysato waan kaa caawin karaa. Kaar qaxoonta dad ku leedahay, bangi inaad samaysato waan kaa caawin karaa. Kenya oo kale haddaad joogtid, baasboor Kenyan haddaad haysatid oo kale, inaad bangi samaysato waan kaa caawin karaa. Kibanda haddaad haysatid, kibandaha iyo baasboorka horta isku mid baa Kenya dadka ku nool soo sheega. Adigu sharci macquul aho maaragtay lagugu aqoonsan karo haddaad haysatid waan kaa caawin karaa. Laakiin iminka baasboorka Soomaaliya kale ma shaqeynayo. Adi wax Soomaaliya ku saabsan dhan aslanba YouTube-ka kama shaqeeyaan, ma fahanteen guys? Marka weydinkaas wixii kale maaragtay. Tan kale haddana YouTube-ka marka hore samar buu u baahan yahay, dadaal buu u baahan yahay, wuu rafaad badan yahay. Marka hore maxay hayday, mawduuca aad jeceshahay wade waa inuu noqdaa, videoyadaada waa inay noqdaan wax soo jiidasho leh, wax dadku jeclaan karaan. Mid inay dadku waxaan jeclaadaana waxaa ka horeysa inaad adigu wixii jeceshahay, wixii aad sameynaysa dad adigu jeceshahay, dadkuna waa iska jeclaanayaan. Imika anigoo kale waxaan soo gudbiyaa maaragtay routine baan soo geliyaa, shaqada gurigaan soo geliyaa, waa waxyaabaha anigu aan jecel. Imika haddaan YouTube u fadhiisto, aan doonay gabadh inaan daawado, waxaas baan ka daawadaa. Waxyaabaha markaa anigu aan jecelahay, anigu nafsad ahaanteyda aan u jecelahay aan daawado ayuun baanan jecelahay inaan sameeyo, soo geliyo. Markaa mawduucaad ka hadlaysaa waa inuu noqdaa mawduuc maaragtay adigu aad raaxo ku dareemeysid oo adigu jeceshahay. Haddaad codkar tahay oo kale, qisooyin baad soo gudbin kartaa. Haddaad maaragtay qof dee active tahay oo shaqada guriga waxaad soo gelin karaa, waa soo gelin kartaa. Haddaad qof vlogger tahay oo dee wareega habeenba meel tagtid, habeenba meesha shidan, maalin meesha shidan haddaad tagtidna, dee telefoonkaagii kaamiradaada qaadanaysa, waxaan kugu xalaale dhulkaada wareegaysana baa soo duubaysaa. Waxaasoo dhan dad baa xiiseeya, dad baa ka hela. Maaragtay sida aad adigu u jeceshaed u sameynaysa, dadka qaar baa iyaguna u jecel. Waxaa rajeynaya inaad videoga aad ka bogateen, inuu idin cajabiyey. Muuqaalka hala like gareeyo, hala sii share gareeyo, comment qurux badan halaysoo qoro. Insha Allah wixii su-aal aad qabtana commentiga igu soo qor, videoga dambe kaaga soo jawaabi doonaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bye bye.